Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda wadal war radio halgan oo idin leh cawaysin wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa markuu qofku magaaladiisa joogo, ganacsina ku haysto, siyaasadeedna ugu timaado, waxa ku xiga waa xamdina quun iyo inuu dadkiisa u shaqeeyo. Sirtii ku jirtay in badhasaabada dalka laisku shaandheeyaa waxay ahayd siyaasad dowladeed ba ahayd. In nin walba deegaanka awrka ku qooqan uunu joogaa siyaasiyan ma fiicna. Saaxiibkay barasaabka gobolkii Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaad mooddaa inuu aarsanayo oo ciil badani hayo oo aanu gobolkiisii joogin oo dhibaatooyin badan ay haystaan oo nafsaaniya. Waxaasina waxa weeye marka shaqada barasaabadu ay ku timaado, barasaabada waxaa laga dhigaa muxuu ahaa ninka ugu weyn, taariikhyahana, deegaanada kala yaqaan, dadka kala yaqaan, dulqaad badan ayaa laga dhigaa. Maanta waxaa la kala garanaya maayirkii Gabiley iyo barasaabkii Gabiley, keebaa ah, keebaa awood u leh. Ma garanayo shaqadiisa barasaabku. Shaqada magaalada Gabiley maayarka ayaa iska leh, marba kii joogaba. Waxaynu ogeyn arrintii ijaara ee dowladda dhexe oo halkaa ka furaysay madrasad wixii ka dhacay. Waxaynu ogeyn shalay siduu isugu dhuftay madaxweyne ku-xigeenkii iyo maxaa ahayd jiif caaqilkii iyo cuqaashii kale la socotay. Inkastoo markii dambe maayarku uu dhammeeyey, arrintiina iska gabagabowday. Mar kasta oo xukuumadda dhexe wafdi ka yimaado, mar kasta oo arrin soo korodho, inankaasi dhib baa ka timaad. Maxamed Cabdilaahi Booq saaxiibka, wallaahi suma wallaahi maan moodayn weli Iid Xasan Cabdi saaxiibkay inuu xidhan yahay, uma haysan. Iid Xasan Cabdi aarsi siyaasadeed baa loo xidhay. Maalintii horaan sheegay, Iid Xasan Cabdi waa nin dhiiran oo siyaasi ah. Iid Xasan Cabdi waa lafdhabarta magaalada, waa dadkanu kaga nimid magaalada ee noo kala haya ee kala haya ee dadka kala haya weeye, oo nin mas-uula oo nin aqoon-yahana, muddo badanna siyaasadda imiga ku soo jiray. Iid Xasan wax kaloo looma haysta, waxaa loo haystaa xogeeyey xisbiga Kulmiye ee uu ahaa, isagoo marka hore ka wareegay xisbiga Waddani oo Xirsi uu runta u sheegay in magaaladu tahay magaaladiisa Iid. Ninkii Iid maalintaa baran waaye, maalin dambe yuu baran. Iid waa ninkii sheegtay Gabiley tana nagaale markaad soo gasho waa inaad noo soo sheegto. Waa ninkaa Iid. Marka waa nin ku cadcad siyaasaddiisa, waa nin muxuu mowqifkiisa ku cad. Arrinta madaxweyne ku-xigeenka uu sameeyey, wuxuu sheegay in ninkaa la sii daayo Iid Xasan Cabdi. Jiif Caaqildayb Cabdi Ciidle iyo Xasan Urmahaye iyo cuqaashii la socotayna way ka wada hadleen. Ilaa iminka lama sii dayn. Marka sow anaa haysta maaha. Amarkii muu qaadan madaxweyne ku-xigeenka, amarkii wasiirka daakhiliga muu qaadan. Inankaa wax allo waxaan godob ahayn oo uu ka faa'iidayo u haystaana ma jirto. Meeshuna haddii aana ismaqal iyo isdhegeysi lahayn, dowlad ma noqonayso. Iskuuladda dowladda Cirro ku dhacda waxa weeye dhexdeedaa dagaal ka socdaa, iyadaa abuuraysa rabashka. Adaa buuqa samaysto, adaa buuqa samaysto, haddana ii beddelaya baxnaanaadaydii, meel ku xorroyntaydii waa barkuma taale. Waxaad la bugteen la bogsan weyday bishaaradaada bannaanka u soo saar. Waxaad la bugtee la bogsan weyda bishaaradaada bannaanka u soo saar. Waxa weeye Iid Xasan Cabdi waxaan leeyahay waa lagu gafay. Baxnaanaadaydii beel ku xorayntiisii barkuma taale. Waxaad la bugteen la bogsan weyday bishaaradaada bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar.
Inkastoo xanuunsanayso Maryam Mursal, heestaasi hees baa ahayd. Adaa beeray jacaylka, haddana ii beddelaaye, adaa hoosta ka booday, ki kalena beddelaaye. Inkastoo kusoo dhawaan maga heesaha oon saldhiga qaado. Baxnaanaadaydii beerka xodayntaysii waa barkumataallehe. Waxaad la bugteed la bogsa weyda bishaaradaada, bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar. Waxaan haystaa Ciro, waxaan haystaa xukuumaddiisii, waxaan haystaa minbarasaab ilaa madaxweyne. Waa waxay la bukaan oo bannaanka u soo saari kari laayihiin. Waan cambaaraynayaa, maalinta horena waan ka hadlay, mar labaad baan cambaaraynayaa arrinka falka barasaabka. Waa ninaan almaadarno, cidiga xigta aanay jirin. Waan la teliyey, isdeji baan idhi, war inaadeer arrintan waa arrin adag, barasaabku waa nin shaqo adag, isdeji oo deegaanka nabad ku wad. Barasaabku ma ogyahay inuu yahay guddoomiyaha nabadgelyada mise isaga xaaladda abuuraya? Yah, waxaan leeyahay cuqaasha xidhiidhintooda, cuqaasha gacanta ku hayntooda, cuqaasha wadidooda iyo nabadgelye ka shaqaynteeda wey shaqadaadu. Dee maaha maamulka Gabiley, maaha golaha deegaankaad malaha isku haysataa. Shaqadaadu waa gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisa iyo isku haynta dadka. Markaasaad maraysaa hebeliima soo geli kara iyo hebel ha soo daynina, hebel xidha. Ma kabtan xidhaa wuxu? War kabtan xidhay ka soco weyday taniye. Inaadan Maxamed Cabdilaahi Bookh waan kula taliye. Adaa booday jacaylka, haddana hoos ka boloobay, adaa beerka ii xadhi, haddana bayd ku shubaye. Baxnaanaadaydii beerka xorayntiisii wabarkumataallehe. Waxaad la bugteed la bogsan weyday bishaaradaada, bannaanka u soo saar. Xisho oo inanka kula da'da, inanka siyaasiga ah, halkaad iska kobcin lahaydeen aynu iska kobcin lahayn. Hargeysaa la iga soo sheegay inuu weli xidhan yahay. Xalay Caaqil Shucayb wuxuu lahaa Khamiistii horaa la sii daayey, waama rumaystayba. Markaa arrinkii Dayib Cabdi Ciidle iyo Xasan Warmahaye iyo madaxweyne ku-xigeenka kala hadleen, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, ma laba af baad ku kala hadashaan adiga xukuumaddaadu? Ciro wax ka af wanaagsan markuu hadlayo, wallaahi bilaahi, saxaabadii rasuulka inuu ka hadhaad mudda, laakiin markay ficil noqoto kama muuqato. Taasna ma fiicna. Madaxweyne ku-xigeenkana waa ku ka daran boo la midaba, meeshuu tago mushkilad baa kaga dhacday. Gebile Ilaahay baa naga soo kaxeeyey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, war ninka dowladdu way sii daysa Maxamed Cabdilaahi Bookhow, godobta iska daayo, inanka faraha ka qaad. Haddii kale waxaad tidhaa gobolkan anaa haystee, maamul ima xukumo. Wabilahi tawfiiq. Ala Cabdillah, Radio Halka Hargeysa.